Xanaf leh oo ummadda sii kala fogeynaya oo dhaqanka reeraha qaarkood lagu durayo inay marnaba afkooda ka soo baxaan may ahayn. Waana waxyaabaha shakiyada ku gadaaman inaanay xukuumaddu daacad ka ahayn arrintan nabadan galbeedka. Daliil waxa u taasaa u dambeysay. Marka waxaan qabaa un dariiqa nabadaasi waa la garanayaa. Haddii lala rabo gobollada galbeedka nabad laga rabo, waxyaabaha ay odhanayaan ee ay ka mid tahay arrinta e visaha, sidii lacagta aan u qaybsan lahayn ayuun baan doonaynaa inaanu ka wada hadalno, inaan taana laga jawaabayn. Waxyaabihii la gabay ee bulshada reer Somaliland dhexdooda ahaa ee ahayd xukuumaddu inay xalisana arrintaa meel kale loo raro oo waddamo jiiraankaa dusha laga saaro.
Suldaan Maxamed Suldaan Axmed ayaa si toosa khadka ugu jira. Suldaan, soo dhawow. Colaado ayaa ka socda galbeedka muddo sanad ku dhow, iyadoo ay dagaallo joogta ay ka dhacaan si maalinle ah. Su'aalo badan ayay dadka reer Somaliland iska weydiinayaan oo dhinaca madax dhaqameedka iyo mas'uuliyaddiisa ah. Arrintaasi maxaad uga gurman weyday?
Waa run oo in muddaaba colaadda galbeedku way taagnayd. Taariikhda markaynu in yar dib ugu noqonno siday ku bilaabantay, waxaynu odhan karnaa farsamo xumadii xukuumadda ama hadalladii isburinayey ee lagu celceliyey ayaa sabab u ahaa in ummaddaasi ay madaxa isla gasho oo beelaha la muransiiyo, kadibna shaqaaqadii ay gacanka hadal isu beddesho, culaysyo fara badanna ay nagu dhacaan oo dhimasho iyo dhaawacba leh iyo barakacba. Ilaa iyo maantana oo nasiib darre inteeda la eg in colaadaas ay weli socoto, ay taagan yihiin. Maanta u dambeysay xataa Lughaya eriyadeeda dagaaladaas ay ka dhaceen, dadna inagaga dhintay. Waa arrin runtii laga xumaado oo ka tiraanyeysanahay. Ummadda hore waa uga tacsiyadaynay, iminkana waa ka tacsiyadaynaynaa. Taladan goor walba dhiibanaana waxa weeye in ummaddaasi la kala joogsado oo caqligu shaqeeyo. Laakiin mushkiladda meesha ku jirta ee arrintan oo dhan xudunta u ah, Yuusuf, waxa weeye waxaad moodaa xukuumaddu inaanay marnaba bilowgaa iyadoo sabab u ahayd ilaa iyo maanta inaanay marnaba diyaar u ahayn una hagar bixin kana howlgelin in colaadaasi istaagto. Marar badan baanu isxiqlaanay haddii aanu madaxda dhaqanka nahay oo hawshaa inaanu gacan ka geysano oo aanu tagno goobahaasi dagaaladu ka socdaan oo qaybteeda aanu qaadano aanu go'aansanay. Waxaad moodaa xukuumaddu cidda qudhaatay xataa wax la wadaagaysaa ashkaas marka horeba ay isku siyaasad ahaayeen oo xisbiga talada dalka haya ee qabtay iminka marka horeba u dhadhowaa mooyaane cid kale inay la wadaagto arrintaa xalkeeda oo ay tirahdo wax nagala qabta inaanay diyaar u ahayn, iyaduna aanay diyaar u ahayn oo farsamadeedii iyo qorshaheedii midnaba aanay hayn. Marka anagu horena diyaar baanu u ahayn, marar badan oo kalena inaanu ka qayb qaadano colaaddaa daminteeda diyaar baanu nahay. Xukuumadda talada haysaa diyaar uma aha daasi inay danto. Waxaan qabaa intayada annagu waa qaadan lahayne xaggii dowladdii baa xog socon lahayd.
Waayo Suldaan, dadaalo badan oo ay samaysay xukuumaddu ayaa jira oo wasiirka arrimaha gudaha marar badan ayuu ku noqnoqday. Ugu dambeyn gogol nabadeed ayaa la dhigay oo lasoo afjaray dhowaan uun. Dadaaladaasi maxay wax uga bedeli waayeen ayaad is leedahay colaadda soo noqnoqonaysa?
Yuusuf, arrinta marka laba ummadood dee waxaynu intaasoo dhan baynu soo jirray odayaashii dhaqanka haddii aanu nahay, arrin walba qaabka loo gelayay iyo dariiqa loo marayo iyo cidda milgaheeda iyo maamuuskeeda iyo mas'uuliyaddeedaba le marka aan la isyeelyeelayn waa la garanayaa. Reer walba cid baa xaaja qaad iyo xilkas u ah oo mas'uuliyaddaasi u matalaysa. Arrinta gogosha ee Gaarisa ee u dambeysay ee la yidhi meesha waa la dhigay, waxaynu ognahay oo aan dee inaga qarsoonayn in ugaaskii iyo geese iyo waxgaradkii iyo waayeelkii cid meesha kasoo qayb gashay ama ku qanacday qaabkii wax loo waday inaanay jirin. Dhinaca beelaha Samaroon guud ahaan tiro kooban oo cuqaala mooyaane nin kale oo madax dhaqameeda ama ugaasa ama suldaana ama miisaan kale oo culus oo isagu ka qayb galay isaguna inaanu jirin. Xukuumadduna ay fool eryeysay oo arrintaa in la bisleeyo oo dhinacyo badan laga joogsado ti oo la rabo ay xukuumaddu fool eriday oo gogoshaasi ay meesha uun geysay. Marka arrin farsamadeedii la lumiyey oo xaajaqaadkii iyo xilkaskii beelaha matali lahaa ee ummaddu ku qanacsaneed nabaddaa u xidhi lahaa aanay goobtaa joogin, xukuumadduna ay soo gashay, taasumay nabaddaas u xidhi lahaaday baan qabaa.
Suldaan, wasiirka arrimaha gudaha dhowaan waxa uu sheegay in madax dhaqameedka ka baxsan xuduudaha Somaliland aanay iyagu aqoonsanayn. Maadaama ay sidaa tahay, beelaha ka soo jeeda Booramena ay sheegeen inay raalli ka ahaayeen sidii wax u dhaceen oo dee dadkii halkaasi tegay ay u go'aaminayeen, miyaanay dowladdu doorkeedii qaadan?
Dee nasiib waxyaabaha shaakilaadka ah ee aan loo baahnayn ee nin wasiire oo wasiiradii xukuumadda haya oo amnigiisa gacanta ku haya oo waajibaad dastuuriya u leh arrinta xalinteeda iyo Kala dambayntii iyo nidaamkii inuu soo celiyo, inuu duro rag madax dhaqameeda oo ummaddoodii ku kalsoon tahay oo meesha doona ha joogiyey, arrintaa daweyn kara oo qayb kala qaadan kara, inuu yidhaahdo ima quseeyo, af dowladeed iyo af mas-uul haba yaraatee midnaba ma aha. Waxay ahayd xukuumaddu inay cid kasta oo arrintaasi qayb ka qaadan karta oo colaaddaa la damin karta oo ummaddaa isu soo dhoweyn karta oo bulshadaasi wanaageedii iyo walaalnimadeedii soo celin karta ama wax kala qaban karta inay garab iyo gaashaan ka dhigato, laakiin inay colaadiso ama hadallo xanaf leh oo ummadda sii kala fogeynaya oo dhaqanka reeraha qaarkood lagu durayo inay marnaba afkooda ka soo baxaan may ahayn. Waana waxyaabaha shakiyada ku gadaaman inaanay xukuumaddu daacad ka ahayn arrintan nabadan galbeedka. Daliil waxa u taasaa u dambeysay. Marka waxaan qabaa un dariiqa nabadaasi waa la garanayaa. Haddii lala rabo gobollada galbeedka nabad laga rabo oo xukuumaddaasi ay Yusuf u hagar baxayso, dariiqeedii cidna kama gedmanayo. Xukuumaddu way garanaysaa, dariiqeedii ha soo marto. Dadka u ehelkaa ee ummaddu ay ku kalsoon tahay xaajiqaadka iyo xilkiska u ah ha hawlgeliso oo ha u dirato labada dhanba, labada beelood ha ka hawlgasho ayaguna.
Suldaan, ugu dambeyntii xukuumaddu waxa ay sheegtay in gacmo shisheeye ay ku jiraan oo Jabuuti iyo Soomaaliya ay hogaaminayaan oo deegaankan aanay laba beelood ishayn ee siyaasadii ay ku cartamayso. Arrintaasi sidaad u arkaysaan madax dhaqameedka gudaha Somaliland markaad tihiin?
Wallahi waa wax lala yaaba ah meelaha qaarkood baylaha adugu aad leedahay oo aad gabtay oo dadkaagii inaad ka hawl gasho mas-uuliyad iyo waajibaad kaa saaran yahay oo arrimahaaga inaad xalisata ahayd oo aad u yeedhato cid kastoo arrintan wax kala qaban karta, inaad waddamo kale oo aad jiraan tihiin aad dusha u saarto, nasiib darro inteeda la eg weeye. Waxaa kale oo lala yaabo iyaduna meesha ku jirta waxa weeye dalka Soomaaliya oo kale matalan qayb inaga dee u arka qarannimadeena iyo jiritaankeenaba inaynu nahay qayb Soomaaliya ka mid ah. Waxyaabaha ay odhanayaan ee ay ka mid tahay arrinta e visaha, sidii lacagta aan u qaybsan lahayn ayuun baan doonaynaa inaanu ka wada hadalno, inaan taana laga jawaabayn. Waxyaabihii la gabay ee bulshada reer Somaliland dhexdooda ahaa ee ahayd xukuumaddu inay xalisana arrintaa meel kale loo raro oo waddamo jiiraankaa dusha laga saaro, runtii waa wax lala yaabo weeye. Marka waxaan qabaa un xukuumaddu markay waajibaadkeedii gudan weyday ee ummaddii isu keeni kari weyday ee aad moodo inaanay u hagar bixin ama hagrashaba ay ku jirto colaadda galbeedka, inay u sibir saarayso waddamo kale oo aynu derisnahay. Waxaase meesha ku jirta waxa weeye uun dal waddamada kale dee dalkeenna ma xukumaan. Dowlad baa loo dhaariyey, madaxweynea loo doortay iyo xaq dastuuriya ayaa inuu dalka amnigiisa sugo isaga iyo inta ka hooseysa. Marka dowladdu ay roolkeedii qaadan kari weyday inay cid kale kula galgalataa waa nasiib darre inteeda la eg weeye. Waxay ila tahay inay dowladdu waajibkeeda qabsatay, nabadan daacad ka noqoto. Marka hadalka halkiisa loogu tago, cid kale sabab loogu marmarsoodo oo dusha looga saaro beelaha adugu aad leedahay meesha ma leega.